Guduudan oon gogol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaarae.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hidiya Halabuur oo idinkaga imaanaya warbaahinta Goobjoog. Daawadayaal, waxaa barnaamijka Hidiya Halabuur weli iigu marti ah Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye oo ah guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, oo aan la yeeshay waraysi dheer oo taxano inoo ahaa oo aan filayo qaybihii aad ka bogatay inaad ka wada hesheen. Haddaba toddobaadkan waxaan idinkaga ambaqaadayaa halkii aan ku hakiyey qaybtii sagaalaad. Kusoo dhowaada qaybta 10aad ee waraysiga Abwaan Xirsi Dhuux oo xiiso badan leh toddobaadkan. Daawasho wanaagsan.
Dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaarae.
Abwaane, waxaa waraysigii hore unoo joogay bal riwaayadihii aad ka qayb qaadatay, bal maxaad noogu sii daraysaa bal maanta dhinacaas riwaayadihii?
Riwaayaduhu horta waa kala xusuus badan yihiin oo adigoo dhigay ayay aad u kala xasuus badan yihiin oo kuwa aan Ha, muuqaalo aan kaa go-in baa ku jira.
Siday ku kala saameyn.
Mithaal Samir iyo Salfudeed waa kuu sheegay. Habeenka aan dhigno magaalada gabdhaha lagama shukaansanayo.
Ha ha
Waxaa jirtay riwaayad la yidhaha Il iyo Aroos.
Ko.
Marka Il iyo Aroos, Cabdi Yuusuf Ibraahim Cabdisool nin la yidhahdaa sameeyey, laxamada anigaa u sameeyey. Riwaayaddaas yacni duur galaa noqonaya.
Ko.
Marka duurgalkaas nin oo inta dembi galay u qaatay inuu gabar dilay, Axmed Rooble Cali Dayax, Allah u naxariistay, mar dhow dhintay, oo u cararay miyiga. Anigoo lugeynaya maaragtay inta geed seexdo ayuu maaragtay ayuu dul imaanayay.
Kaasoo micnaha Dayax, Allah u naxariistay, oo markaas Duurgal ahaa.
oo duurgala. Marka wuxuu rabaa qof kastuu arko inuu dilo rabaa. Wuxuu arkaba Inuu dilo rabaa.
inuu dilo.
Marka waa isoo gaaday, jiifkan ku heesayay marka. Waa isoo gaaday toorey marka macmilaho la sameeyey ayuu isticmaalayaa. Waa qaawan yahay oo dhar ma haysto, timo dheer iyo cidiya dhaar dheer iyo waxbaa loo geliyey.
Waa micnaha wuxuu noqday waa dugaagoobay.
Ha, qaab darro badan. Ha. Marka maro yar oo wuxuu xiran yahay oo aan weyneyn. Marka wuxuu ku talagalaa marka inuu intuu lugta igu dhufto sida libaax oo kale, intuu lugta jag igu siiyo. Markaasaa ma garatay?
Inuu
Marka mar kasta waa iska qabanayay tooreyda. Habeenada gobol marka habeenkii dambe yacni isagiyoo awood u soo dhacay iyo anigiyoo xoog u qabtay, marka neerba ayaa in muddo i xanuunayay oo gariirkii awooddii yani Aan ka horgeeyey.
Jiliinkii ee ka ahay.
Ma ilaawo Cabdullahi Kaaraan dharbaaxidiisii, ma ilaawo. Muxuu ahaa Jooqa Cilmi Guuleed, gurigan aduun sii gelgelaysood gobolkii dhaca joogto iyo waagi guduutaba garoobbaa ku jiray, ma guri baad ka rabtaa? Geerarada oo yani la ii tirinayo oo iga go- inay kamid tahay. Marka riwaayaddaas aad ay u fiicneed iyadana, Il iyo Aroos. Mid kalea jirtay oo Bar Cidlaa Kalgacaylkii Barqasow Kuma Dhaafin, iyadana la jilayay.
Bal taas horta noo dul istaag bal intaan dambe. Magaceedu muxuu ahaa?
Bar Cidlaa Kalgacaylkii Barqasow Kuma Dhaafin ma hirgelin iyada oo aad looma dhigin, adiga 4 habeen camalan dhignaan u malaynaa. Waa xasuustaa Buule Xuub ayaan ku bilownay.
Haye, meesha hadda aan Haye.
Ha, meesha hadda joogno. Marka riwaayaddaas iyadana waxay ka hadlaysay yani qof yani nimanka baaldooreyska badan oo yani gabar walba shukaansada oo haddana aan waxoodu aysan wax sii ridan Aysan ahayn.
Macnaha shabeelnagoodka dadka ahayn.
Marka yani dhibaatada ka gaaraysa gabadha iska rumaysata, ninka iska hadlaha ayay maaragtay ay ka hadlaysay. Marka haddana si u beer dulacsanayo oo markuu hadlayo ula hadlayo iyo
iyo marka dambe.
Sida xayndha xayndha iyo xirgoodka isku baxay baa ii xusho, kalgacal baa xeeriga isaare, xiisaheenna caashaqo xoor dabayle qaadiyo xumbo yuusan noqonin, waa beer dulucsan. Marka taasna waan xasuustaa. Muxuu ahaa oo si fiican ay ahayd, inkastoon wax badan la dhigin, laakiin sida ay shawahad runku ilow u dhisneed ayaa halis aheyd iyo maaragtay Qurbadoob ku Gabooba iyo kuwaasa aada u dhisnaa.
Isku soo xooriyo adiga waxa waaye.
Waxa waaye waxay ahaayeen cajiiba oo lasoo maray waay.
waqti fiican iska
Waxaan rabaa hal nin inaad ii dul istaagto, ninkii saaxiibka ahaa oo markii aad soo gelaysana garabka ku siiyey ee gitaarka watay, ee aad labadiinaba aad micnaha adhoodii anaa kuu tumayo ku yidhi Cabdigarore, bal ninkaasi noo dul istaag bal.
Cabdigarore horta waxaa la yidhaha Cabdi Axmed Cumar Cabdigarore.
Anaaneys waa Garore.
Asiga maahay ninka iitumayo, wuxuu ahaa Cabdullaahi Afgooye, nin hadda Jigjiga jooga oo imtixaanka markii aan nimid aniga Sangubo heesaa hirgalay igu arkay hadda ka hor oo aan muxuu ahaa si xun aan ula anna u isticmaalay, iyaguna marka hore igu xumeeyey ayaa muxuu ahaa ii wacay. Marka waa xasuustaa, waxaan la yaabay yani Sangub maskaxda Ilaahay saaray. Waxaan u malaynayaa markaas aan is arkaynay halka maalin aan is aragnay inay ugu yaraan 2 sano kasoo wareegtay ama ku dhowaad. Markaasuu meeshii dadkii aan iska soo dhex istaagay, markaasuu, "Wariya Xirsi Dhuux, kaale adiga."
Xataa magacaagii.
Ha, magacayga. Markaasuu soo istaagay, markaasuu yidhi, "Kan soo hormariya, kan soo hormariya." Marka uu yidhi ayaan muxuu ahaa aan idhi aniga arji ma keensan. Markaasuu yidhi, "Arji iska daaya, inaad tartanto diyaar ma u tahay?" Tartankii haa iri, hadda ha laga qoro yidhi. Marka waa layga qoray.
Soomaalinimadu bal fiirso.
Cabdullaahi Afgooye marka markaasuu shakiyey oo nin isubuu ahay, moogtahay xoogaa.
Ninkaan lagaa soo hormariyey.
Ha, markaasuu inta waxuu yidhi,
Hordhiyo.
"Maxaa ku tartamaysaa?" Markaasaa eri wixii la doono intaan muusig ahayn. Marka neefa ka soo go'day, moogtahay.
Isaga marka haddii lacala xataa dhaco.
Markaasuu yidhi, yani adiga waran? Asuu yidhi, aniga baasku gacanteeda iigu jira. Eragaasuu isticmaalay. Cabdullahi Afgooye waa salaamaya, waa dhici kartaa inuuna daawado. Marka anigana afkaygu igu jiraa eri.
Hadduu adigu
Marka kaalintii heesaagaa taagan markaas oo kaalin hal abuur ma taagna, laakiin hal abuurkan aad ugu sii kalsoonahay. Bes adigu tartankii sidii aan ku galnay. Cabdullahi Afgooye marka waxaan idhi anigaa ku baasinaya. Waa isa soo baroobaynay. Markaan soo baroobaynay dadka waa iska heeseysayeen. Anigu waxaan u yeertay ninkii oo kataariistaha, laakiin waxaa meesha dhexdeeda aad iigu gacan qabtay Cabdigarore oo ahay magacii iga horreeyaba markii liiska lasoo dhejiyey.
Cabdigarorahaasi bal noo fankiisii, hibadiisii, heesihiisii, bal waxaad ka waxaad ka taqaano eray ahaan hadda
Cabdigarore horta nin fac yar ma aha oo waxa weeye 58-kii nin heesaya waaye.
Waayo fanaan weyn waa, dadkuna ma yaqaanaan maanta.
58-kii nin heesaya waaye ninka aniga markaas ila gelaya.
Oo Maxamed Saleebaan ku looda haaba.
Oo tartanka nala gelaya. Xamar nin keligii ka heesi jira waaye siduu ii sheegay. Wuxuu ii sheegay Axmed Naaji iyo group inay soo baxeen. Muxuu ahaa oy markaas jireen iyagana ayuu ii sheegay. Wuxuu ii sheegay inuu kalaab ka heesi jiray oo meel baara oo uu ka heesi jiray Cabdigaroore. Marka Cabdi Axmed Cumar ayaa la dhihi jiray. Geeridiisa ma maqal. Run ahaantii waa la ii sheegay mar dhow inuu Hargeysa qof inuu ku arkay waa ii sheegay. Marka Cabdigaroore wuxuu ahaa ninka koowaad ee informationka masraxiyadda isiiyey.
Ha, dee fanki ku baray.
Waa taqaanaa wiilal heesaayoo la isu keenay oo la qoray iyo abwaano isku cusub, wixii waan kala safarnay.
Oo waaye arag baan ku jirin.
Waa tartanaa annaga dhexdeena ayaa ka samaysmay. Tartankii markuu naga dhex samaysma, aniga niman abwaanaha i xigsaday. Nin saaxiibkayo hadda joogo Suudani la yidhaahdana qolo kalaa xigsatay. Aniga iyo Suudana marka waxaa nala ka dhex sameeyey Tartan nala ka dhex sameeyey.
tartan.
Markii arrinkaas marka asigu waa fanaan weyn.
Dee nin waaye aragna Uma cuntamin.
ma ogtahay? Arrintaasuu hor istaagay uu yidhi, waxaasu ma jiraan. Ninkii hees wataa ha keensado.
Bulshadana ha qiimayso.
Waa loo qabanaa. Ninkii kan ah waa kasaa. Arrintii uu naga damiyey. Markii uu naga damiyena meel wuxuu yidhi, wuxuu erayuu raaciyey. Wuxuu yidhi, fanaanka fiican markhaati annaga noogama baahna, waxaa u markhaatiya Bulshada.
bulshada.
Marka markii aan bulshada hor tagno Ha, bulshada markii aan hor tagno aan arki doonaa midka fiican.
Macnaha waa sii qiil dhigtay. Ha ha ee waxba annaga dhexda yeysan.
Ilaa annagu marka bidhikaalayaalaan ninkaana nin halis ah.
Waa meel fog ka shaxoya.
Waayo araga imtixaanka marka uu isagu gelayana magacaa ayaa la yidhi. Markaasuu yidhi, Cabdi Axmed Cumar Cabdigaroore. Markaasuu Sangub inuu ahayn malina yidhi, maadigaa Cabdigaroora?
Hay.
Markaasuu yidhi, haa. Markaasaa waxaa la yidhi, qaad heesihii Cabdigaroore. Kitaaruu watay marka.
Kow.
Sida goodir weyno guyaal badantiga ka bixi jiray raadiyo Etoobiya.
Wad wad hadda waxaad ka taqaanid bal.
Heeskaas soo qaaday.
Waxaad ka taqaanid wad.
Adiga sida goodir weyn oo guyaal badan tigaadiyo carabkiisa uun gelin cosab soo gadaal baxay. Waxaan la golongolay tallaabada la gudayaa wajacaylkanigu galay anoon gaarin goortii gabar lagu hamiyey maangeysanine sawnigan badweyn galay ha sawnigan badweyn galay. Heeskaas u qaaday asiga koowaaba laga dhigay marka.
Maba wax damba lama weydiin.
Ciyaalkeena
Waa nin la yaqaanay waa.
Bes meel u geeyey marka. Markuu meesha i geeyey, show waan dhigi rabnaa gogos. Markaasuu hees qaad, waan qaadaa, mid kale qaad, waan qaadaa, mid kale qaad, waan qaadaa, mid kale qaad. Markii dambe jacaylka aan lacag lahayn oo jab hees la yirahdaan qaaday. Markaasuu yiri tanaad ka qaadaysa.
Adig ma ogid micnaha waxaa ma fahamsanid.
Aniga macnaha Hees masraxiyuu ii dooraya oo dadka qabsanaysa ay dareemayaan.
oo dadku dareenkooda Kicinaysa.
Adiga aniga waan qaaday, waa ka fiicnay dadka kale, laakiin libaaxa meesha libaaxu isagu ahaa. Heesaha Cabdigarore marka isaga aanu leexdo, aniga tayda macno male.
Cabdigarore
Cabdigarore aanu leexdo. Cabdigarore horta wuxuu ahaa, hadduu dhintay Allah u naxariisto, hadduu nool yahana Allah u naxariisto.
hadduu nool yahay
Wuxuu ahaa nin aan ragga dhirirka badan ahayn, gaagaabka aada u gaabanna aan ahayn, nin midab cas oo aan madoobeyn, cas, nin tima jilacsan, muxuu ahaa nin golo joog leh, nin kabaha dhaadheer oo sookalka la yidhaahdo oo gafuurka weynaa qaada aada u qaata, nin xarago badan, muxuu ahaa nin kitaarkana tunta, heesana.
meel dhexe, golo joogsi leh, xilligii biidka
Waxaasoo dhan wuxuu marka uga bedelnaa- Maya, erey ma sameynayn.
Ereyadana ma samayn jiray?
Waxaasoo dhan marka wuxuu uga bedelnaa masraxiyadda. Masraxa ayaan cid ku gaarta Aysan jirinba.
jirinba.
Heesta markuu dhisayana wuxuuba u dhisayaa qaabkii masraxa ay dadka uga soo jiidan lahayd. Mithaal, inta badan laba gabdhoodaa u jiibin jiray hees kasta uu qaadayo.
Waa laba gabdhood qasab.
Ha, marka hees kaalay dahaboy la yidhaahdo, kaalay dahaboy, kaalay dahaboy, dumaroo idil, kaalay dahaboy, taanka doorbiday daryeelo ha idaalin ay leeyihiin gabdhaha. Marka waan kuu dadaale, ha idaalin, dawadayday adigu kaa doortay dad oo dhan ay leeyihin mogta. Dadku waxaasay rabaan.
Suugadu ku dhex dirayo.
Heestaas oo kale aaday dadka u soo jiidan jirtay. Intay turuqyadayda tagoogaha ijabisay igu tiirsatay oo igu taagsataa, hees oo noo qaadi jiray. Markaasay kugu taagsataa ay ga eleyihiin gabdhihi haddana. Intay turuqyadayda tagoogaha ijabisay igu tiirsataa ayay igu taagsataa awleeyahay mogta, asay kugu taagsataa ay dhahay taabotaa awleeyahay. Markaasay waa tala ilaah u jiitaa, waa tala u tagtaa, waa tala wax aadan oqono.
Waa meeshii bilaya haddana.
Markaas dadka dhan waa isla kacaya. Yani sidaas oo ah nin masraxiyadda macnaha khatar ugu ku
aada ugu horeeyo waayo dadkii kale oo fanaaniintii kale oo markaas kulle aad la soo shaqayseen yaa micnaha aad saameyn marka la yidhahdo, ilaa dadku waa kala soo jiidasho badan waa lala kala dhici ogyahay.
dadka dadka Habka loo soo jiito.
Ha, waana micnaha adiga marka laga tago dadkii kale.
Mithaal, kooxdayda xusuus oo kale.
Kooxdaada iyo xusuus.
Kooxdayda xusuus oo kale marka la yidhaahdo, fanaanka noogu saameynta badan, mithaal dhinacan koonfurta marka la yidhaahdo, wixii Buulo Burto ka sokeeyo oo kale, haddaan tusaale ku siiyo ilaa Kismaayo, fanaanka noogu saameynta badan xagga masraxa Kuusoo Kurtunwaarey ahay.
Ko.
Yacni waxa waaye nin aad fahmayso dadka inuu inta dambiil ku shubto oo garabka saaranayo.
Silad ku wato iga dhanba.
Hagaayo robilaawshay waa hatataa hatataa makoo weela.
Hatataa.
Markaas bari waa caayaynaa, waa forjaynaynaa, nin dabeecad fiican waxaanan dhahaynaa, waa cirad guduudantaan dhahaynaa, waa kana waxaan rabto dhahan ku yiri.
Maxaa
Ha, dadweynaha xataa waa isticmaalaya oo farta ku taaga oo wuxuu ahaa xagga ula jeesana oo intuu waxaanu sameynaya.
Walaba dhinac u kicinaya.
Ha, hees kasta ereyga ku jira oo qof lagu tilmaami karo. Munay walaaley megal ku roon maykiintare, yani far inta gabar islaamid isaga taagto. Yani nin marka aad u cajiiba u ahay ninka, yani masraxiyadda marka la yidhaahdo.
Gaywarow ka war asaga.
Gaywarow Horta baysiisaha kooxda xusuus u ahay oo dhinaca musician group isaga ku tirsanay, laakiin wuxuu uga soo dhex baxay, Allah u naxariistay, nin Maxamed Warsame Jaamac la yidhaahdo Tabantaabo, laba tabantaabo, dhowr tabantaabaa jirtay.
Oo muusikiisu ayuu ahaa
Tabantaabayaashaas mid kamid ahaa ayaa heese badan oo jacayl ah, maadaama Gaawirow kabanka tumayey, laxamadana uusan samaynayay, ayuu heese badan u dhiibay. Wuxuu horta ku soo baxay Gaawirow Laxan saaridii heesaha tabantaabo oo cajalado inta laga duubtay, magaaladu waa qayili jirtay oo Siina iyo meelaha lagu Ha, hees Cudbi la yiraahdo iyo muxuu ahaa, gacaladaydii heer gowracday garta u daaya iyo, Adduun heese badan oo noocaasa, muxuu ahaa, Faadumo aan diro taar iyo heese badan oo cajiib ahaa maaragtay la sameeyey.
Mina laxan saaridii. Raaciga. garta u daaya.
Horta saasuu kusoo baxay. Yacni waxaan ahayn markaan isforjaynayna waxaan dhihi jirnay kooxdeenna waxa u caansan baysiistaha.
Baysiistaa ugu caansan.
Iga ruban sheegayna. Waxaan nahay kooxa u caansansan yahay, caansan yahay baysiistu.
Ila bajisiduu qabsaday.
Ha, ma fahamtay? Yacni waxa waaye waxaad fahmaysaa qofka keliguduulka markuu qofku isagu ku talagalo inuu wax soo saar sameeyo. Annagu dan kama lihin macnaha inaan hees samayno iyo in kabana lagu duubo iyo in carro la wareejiyo, danba kama lihin. Isagii laakiin juhdiguu gelina, juhdigii isaga iyo saaxiibkiis ay gelinayeen waxay noqotay in baysiistihii annaga kooxda dhammeed Uu ka magac dheeraado.
uu ka magac dheeraado. Waayo Gaawarow, Weliba albumkaasi aad magaalada u xulay.
Gaawarow, Gaawarow la yiraahdo. Marka saas xusuusna ninkaas.
Waayahay, waa usoo noqon doonaa bal dhinacan sugaanta ah. Waxaan rabaa inaad bal xog faahfaahsan aad naga siiso Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, maadaama aad wax xilligan aad tahay meertadan manaha guddoomiyahoodii aad tahay.
Waa tahay.
Bal sooyaalkoodii hore, bilowgii, habkii loo soo aasay, kacaakufkeedii ilaa marxaladda aan soo gaarnay, bal horta nooga soo sheekee silsiladaas.
Waa tahay. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Arrintaas qaaliyay ku tahay agteyda.
Waayo.
Waa su-aal beec badan ka joogta. Maxaa yeelay, raalli ahaada, golaha abwaanadu waa gole wadaniya horta. Waa gole aan dawli ahayn. Markaan si guud kugu soo koobo, waxaa la aas-aasay 19-ka bishii sagaalaad 1998-dii. Waxaa igu soo dhacday maalin maalmaha ka mid ah qaabkii wax looga qaban lahaa magaalada kala qaybsan ee Muqdisho. Waxaan isweydiiyey doorka abwaanada Soomaaliyeed ka cayaari karaan. Kabacdi waxaa igu soo dhacday inaan gogol u dhigo dhammaan abwaanada ku nool magaalada Muqdisho.
Bilowgoodii horeba.
Bilowgeed horeba.
Aasaaska fikradda.
Kabacdi waxaan sameeyey inaan sameeyo survey waxaa la yidhahdo kale.
Baaris.
Abwaan kasta inaan inta u tago aan idhahdo, "Niyo, fikraddaas ka waran haddaan inta isu imaano?"
Ha soo Xog raadin.
Ha, anigoo weliba haddana dhibac kusii dhibcinaya oo dhahaya, qolo walbaa booray meel ku dhegsatay, habar walbaa daladay samaysatay, Waxa annagana hortaagan waa maxay?
annaga aaw keeni.
Anigoo nin walba dhahaya. Waxaan rabaa arrintaas inaan mahadcelin gaara hadda aan u jeediyo abwaan Maxamed Maxamuud Sahl Shido, abwaanka la yidhaahdo, oo kooxda Onkodna maamulkeeda iyo madaxdeeda ka mid ah, oo kabta raggii gashaday, raggii kabta yani ila gashaday.
Fikraddaas micnaha ay taabatay.
Oo Yani mar walba yani dadkii markay arrintii gaartay intaan dhammeeyey wareegii in dadkii la casuumo markay gaartay, yani raggii kabaha gashaday kowka ahaay.
Maadaama aan dhaqaale lahayn.
Ahay. Waxaa ka mid ahaa Cismaan Cabdullaahi Guure ayaa ka mid ahaa ragga muxuu ahaa arrintaas iyaguna kabta muxuu ahaayey Oo dhalinyaro ahay, dhalinyaray xilligaas dhalinyaray ahaayeen.
U gashaday. oo Xamaasaddu dee.
Cabdikariin Shire Xuseen Sandheere, yacni rag oo maaragtay oo aniga si gaara igu garbaynayo. Kabacdi invitation aan sameynay, Cakaara group la yidhaah.
Oo halkaa joogay.
Waxaan u tegay abwaan Bashiir Sheekh Maxamuud Jimcaale Dhalac Bashiir Farey iyo nin la oran jiray Ereg oo marka hore faafreebka qaranka joogi jiro oo abwaan ahay. Invitation aan u geeyey. Invitationkii markaan u geeyana muxuu ahaa waa ka soo tagnay. Waxaan tagnay Kaaraan.
Ko.
Waxaan u geynay Maxamed Gacal iyo muxuu ahaaye raggii la xiriiray.
Gruubkii meeshaa joogay.
Waxaan u geynay Mustafa Sheekh Cilmi iyo waxaan u geynay Yemyem iyo waxaan u geeyey guri Axmed Jaamac nin la yidhaahdo, Axmed Jaamac Axmed la yidhaahdo, oo Dhoodaan uu joogay aan u soo dhigay. Adiga waxaa isu timid ilaa 40 iyo dhowr abwaan marka.
Oo magac leh.
Oo magac leh, raggii magaca ku leh. Waxaa ka mid ahaa Cali Jareere.
Waa gartay, Cabdulla Raage.
Waxaa ka mid ahaa Cabdulla Raage. Cabdulla Raage maalintaa wuu jiranaa, wiilkiisuu soo diray. Abwaanadii markay isu yimaadeen, waxaan ahay lacagna ma aana haysan oo dalka dhaqaalana ma jirin, waxaa ma jirin.
Waa xilli adag inay.
Laakiin guri baan kireeyey, gogol baan soo qalqaashaday, waan goglay.
Rakarooni.
Meel lagu shiri karo ayaan ka dhigay.
Waa qurxisay.
Ha, meel lagu shiri karaan ka dhigay. Intaas markaan isugu imaanay oon arrinkaas oo dhan samaynay, aniga waxaan soo jeediyey fikraddii aan isugu yeeray abwaanada. Waan xasuustaa markii la isu imaaday, cabitaana loo baahan yahay, soo ma aha?
Waa dee rag
Anigana lacag ma haysan. Waxaan markiiba samaynay inaan intaan isku dardarno, aniga iyo afartii aan isku dhowdhoweyn, aan markiiba raggii cabitaan iyo magaciisa iyo wax walba iyo loo diyaariyo. Maalintaasaan soo bandhigay fikraddaas. Markiiba waa la isla qaatay, guddina waa loo bixiyey farsamo oo uu madax u yahay Cali Jareer, inay soo diyaariyaan marka hore intaan madax la dhisin Hada dastuurkii golahan ku shaqay lahay.
Horta qaabkii.
Aniga in golaha abwaanada Soomaaliyeed kaliya layga qaata markaas. Guddi farsamo toddoba qofood aha la bixiyey. Maalinta koowaad ayaan waxaan ku fashilanay inaan hataa laba qodob aan samayno. Maalintii labaadan sidii oo kale isu imaanay, haddana kan qor iyo kan qor iyo kan qora, haddana waktigii.
Kuwa waa.
Waxaan u malaynaa ninka la yidhahdo Ereg, Allah u naxariistee, ayaa qodobka koowaad wuxuu ka dhigay in la mideeyo fikirka abwaanka Soomaaliyeed, meelna looga soo wada jeesto wax kastoo wax u dhimi kara sharafka iyo karaamada iyo sumcadda ummadda Soomaaliyeed. Ninkaas kaliya halkaas qodob ka qornay. Intaa markii la qoray, haddana waa isku cakiranay. Markaan isku cakiranay, Cali Jareeroo guddoomiyaha ahay ayaa go'aan qaatay.
Guddigii oo
Oo guddigii farsamada oo waxaana la ka sugayaa intaan madax iyo midna la dhisin.
Horta waa in wax base, salkii unugii.
In hadafkii iyo himilada istiraatiijiyada golahan la yeelan lahay iyo wuxuu ka shaqayn lahaa iyo shuruudaha laga rabo qofka madaxda ka noqonaya iyo wixii o dhan la qoro. Cali Jareere markaas go'aan uu qaatay, wuxuu yidhi, waxaan rabnaa inaan maalin walba inta isu imaano dadaana sugaya aan ismari weyno, ma shaqaynayso. Sidaas awgeed, wiil yahow, saasuu ileeyahay, wiil yahow, maskaxdaada adiga waxa ku jiraana anfacaya, horta soo qor waxaada aan ka doonay.
Adaa adaa ordinary.
Adiga bal waxa kugu jira Soo qor buu yidhi. Soo qor baa la yidhi. Markii soo qor la yidhahdo, muddo yaraan kusoo diyaariyey.
Ilaan hal qof aa taa aragtidiisa.
Maalinta dambe isu yimaadeen, hal qodob lagama bedelin, nasiib wanaag.
Haye, waa la wada qaatay.
Kabacdi waxaa la ballamiyey dadkii oo dhan baa la ballamiyey. Meeshii laga akhriyey, waa la doortay barnaamijkaas.
Waa micnaha waa la ansixiyey.
Kabacdi waxaa la go'aansaday in loo tartamo guddoomiyaha golaha in loo tartamo. Mustafa Sheekh Cilmiyaa i wacay, wuxuu yidhi, Biixaani iigu imow. Waa u tegey. Mustafa wuxuu u weydiiyey, maxaa rabtaa?
Inaad xil rabto u malaynayo.
Hahay. Markaasaan waxaan idhi, ma guddoomiyahaad rabtaa, makanaad maxaa rabtaa? Markaasaan waxaan idhi, maya, anigu waxaan doonayaa dallad aan ka hoos kalluumaysto.
Bis.
Wax kaloo aniga rabo ma jirto. Haddaba hadday saas tahay, haddaba haddii ay saas tahay, anigu guddoomiyahaan rabaa, uu yidhi.
Dadkan waaweyn- dadkan waaweyn
Waa dhammaataa iri. Igu gacansiiy, waa kugu gacansiinaya. Weliba waa ila firfircoonay ragga, aad iyo aad waa ila firfircoonay. Waa isu imaanay meeshii, nin walba wuxuu ahaa fikraddiisii uu jeedsaday. Nin walba waxa uu
Meeqaa soo tartantay marka horta
Waxaa issharaxay Mustafa Sheekh Cilmi, Cabdulqaadir Xirsi Yemyem iyo Cali Jareere oo aniga saaxiibkaygii guddigeenna ku jirayo wax ila samaynaya ah.
Kow. Labo.
Kabacdi ninba nin buu duray, ninba nin buu duray. Waxaan xasuustaa sida uu wax u duray Mustafa. Wuxuu yidhi, anigu golahan waxaan gaarsiin karaa horumar iyo wanaag.
Kow.
Nimankan ilaa tartamaya, Yemyem qaadku cunaho inta meel tagu iska fadhiisanaya. Cali Jareerena waran uu sitaa mirire la yidhaahdo oo warankaa dhig lagama karo oo xafiiskuu tago, adeer waranka dhig haddii la yidhahdo, wallahi waa kugu mudaa uu leeyahay.
Marka waa wuxuu keeni karaa dhibaato, dhiig inuu noo keeno.
Diiba noo keeni karaa. Adiga waxa waaye odayaasha saasaa loo kakaftamay.
Waa
Waxbaa asna waxbaa laga sheeg sheegay. Kabacdii adiga Dad badan uu ku yeeshay meeshii Mustafa. Codkii waxaa helay Mustafa.
Ko.
Ninkii labaadna wuxuu noqday codka ku xiga noqday Yemyem. Marka guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii
Yem yem iyo waxay kala
iyo ayay kala noqdeen. Aniga marka afhayeenka golaha oo aan lagu tartamaynin, maadaama aan hadafka iyo himilada iyo waxa dhan si fiican ula socdo, ayaa xagga i yaalay. Markii arrinkii xogayaha guud, astaqfirullah, xogayaha guud, xogayaha guuda xagga i yaalay. Markii sidaa ay noqotay oo saaxiibkay laga adkaaday, aan waxa maya Cali Jareer aan istaagay, waxaan idhi booskii xogayaha guud oo aniga la isiiyey waxaan uga guuray Cali Jareer. Wuu qoslay, markaasuu yidhi, saaxiibka waa laga adkaaday, meel fiican u baneeya isleedaa soo maha.
Maasha Allah.
Ma fahamtay? Markaasaa aniga afhayeenka golaha aan haddana dood la-aan aan iska noqday.
Lagu
Sidaasaan waxaan ku bilownay Hawshii koowaad, wax dadku u bixiyeen tabliiqa fanka, laakiin anagu muxaadara suugaaneed aan ku sheegi jirnay ayaan bilownay.
Unugii koowaad. Markaas.
Ayaan bilownay. Meesha ugu horreysay ee aan ka bilownay waxay ahayd isgoyska Manabolio, oo aan rabnay abwaanada halkan jooga iyo kuwa xagga jooga In laysu keeno.
iyo kuwa xagga jooga in laisku keeno.
Maxamed Gacal Xaayow sideed nin baa la socotay maalintaas. Maalintaa markuu meeshaa yimid, sideed xubnoodaa la socotay.
Waa abwaano kale ah.
Oo abwaano kalaa. Waxaan xasuustaa, Allah u naxariistay, Cabdulqaadir Xarsi Yemyem markuu ku yimid gabaygii, wiilal saas qoryo ula wada taagan, inuu yidhi: "Anigu meel saan hub loogu haysto maba ka gabyi karaba, sidaas awgeed waa inaad hub ka dhigtaan." Markaasi kulli hordhigeen oo wallaahi.
Waa de yam caadi ma haye.
Waa kulli way hordhigeen. Markaasuu markuu gabayga dhamaystay oo yidhi: "Bakhaar uma haye, iska qaata haddaba."
Haddana haye, baqar uma qaatay wixii.
Ma fahamtay? Bakhaar uma haye, qaatuu yidhi. Muxuu ahaa, waxaa xusud mudneed sida loo kala shakisan yahay Maalintii dambe oo aan meesha MBC la yidhaahdo ku qabanaynay muxaadarada, Maxamed Gacal in hal nin la yimid, nimankii shalay la socday Waa ka hareen.
Markaas. way ka soo hareen. Haye, Allah ilaa nin door u ahaa markaas, Allah u naxariisto.
Ma fahamtay? Alla kuuma samadiida, nin baa la socday. Waa la joogay. Sidaasaan marka talantaalle arrinta uga dhigay. Waa markii aan bartay Xamar, waqooyiga Muqdisho waxay u yaqaaneen Bariga Muqdisho waxay dhihi jireen Waqooyiga.
Bariga. Waqooyiga. Qaladka.
Annaguna bariga Muqdisho aan dhahnaa markaan joornaalada iyo aan la hadlayno. Marka bariga Muqdisho iyo dhinacan kaleeto oo maaragtay Baar Ubax iyo Balaagsi iyo galbeedka ah, inay suugaanta ku fiican yihiin dhinaca barigu markaan ogaado waa oo qiimaha, yani sida loo qiimeynayo.
Galbeedka.
Waxaan xasuusanahay waxaan tagnay degmada Kaaraan Horteeda aan degnay anagu meel isgoysa oo shaaric ahaan degaynay.
Degma.
Marka
Markaas microphone iyo waxaas waa
waxaan wadanaa tooyo baha la yidhahdaan wadanaa iyo bateri baabuur, mikrofoonkaan meel kore ku xidhanaynaa, waa isbilaabaynaa.
Bes
Mar kasta oo aan yani Kaaraan iyo nawaaxigeeda aan tagno, biyaha qabow iyo cabitaanka iyo dadku siday ula taagan yihiin caqligaa diidaya.
Ma malaysid.
Mar kastana qadadeenna waa lagu dagaalami jiray. Maalin kasta qadadeenna nin inta meesha ka soo baxo dhihi jira: Anaa layla qadayna." Dhinacan kale Gaalay lacag ka soo qaateen iyo ariyaxay sheegayaan.
Dhinacan kale. Waa dacaayad.
Ma fahamtay?
Waxba uma ogola.
Aad iyo aad, run ahaantii, inkastoo si fiican u dhegaysanayaan, waa dhegaysanayaan, laakiin danni waxaa ku jira in yani aanan iska soco karin nala fangaraynayo. Dan aa ku jiray, laakiin ma ahayn arrintu sidaas. Waxaan xasuustaa Allah u naxariistay Jaamac Diiriye Ismaaciil Qabaruug.
Qabaruug.
Maalintaas markaan hor joogno meesha oo Maya.
Baarwax. The MBC.
Kaaraan, degmada Kaaraan horteeda. Waxaan maalintaas bartay nin la yidhahdo Abaabul, maalintaan baranayo waay.
Waa nin kaloo iskan abwaana waa.
Waa abwaan waaye, waa yani aad dadka noogu khidmaynayo, na soo dhaweeyo oo carrada kiciyey oo ahay. Marka Qabaruug gabay gola ka yeera, gola kafuula uu bilaabay, jawigii dadka uu ka bilaabay.
ayuu Ayaa cajabiyey.
Soomaaliya halyay male, waxaan ka xasuustaa: "Soomaaliya halyay male, hanad loo duceeyo, wax soo saar ku haga iyo oday lagu hirtana male, adigu saas aqoon-yahan habeeyo, waxaas u hadaadiyo, oday lagu hirtana male, siyaasi saas howlkaraho na hogaamiyana male, shacabkuna hawaba male, isaga daaba hadalkii," uu leeyahay. So u wado uu leeyahay: "Shacabkuna hawaba male, isaga daaba hadalkii." Saas war ma wada heshiina? Haa, ala leeyahay marka. Haa, adiyuu fursad ka hela marka.
Horukacsaa ma samaynaa? Haa. Ma isu wada heliilnaa?
Waa dadkii waa jibiyey.
Sidaa ma yeelnaa? Haa.
Waa jibiyey.
Ma yeelnaa? Haa. Sida loo lahay ay ka xirantay. Markaasuu yidhi, haa, miyaa tiraahdeen? Haa, aa la yidhi. Qosol la fadhiya, annaguna waa wada qosol. Waxaan fahmnay odaga inay ka xirantay.
Waa soo xirantay.
Markaasaan soo qabanay, masraxina waan ka saarnay. Qabaruug yacni waxaanan hilmaami karin barnaamijkaasoo meelo badan la tegayay, yacni halyaayadii ka dhex muuqday.
Macnaha wuxuu hormuudkii.
Hormuudkii raggii ka dhex muuqday waxaa kow ahay qabaruuggaas aan kuu sheegay, Jaamac Diiriye Ismaaciil ala dhihi jiray, hadda dhow uu dhintay mar dhow. Jaamac Qabaruug ala dhihi jiray. Wuxuu ahaa nin dheer oo xooggan oo laba lafood ah oo muxuu ahaa timo dheer oo halkaas saaran oo timihiisu cad yihiin, dadka tima biyonda ah.
Mar baro wax macallin ka ahaan jiray.
Wuxuu ahaa nin haddii ayeydiisna ay Turki tahay oo yani Yurub oo ahaa. Dhegdheer dhimatayo dhulow nabaday. Dhegdheera ayeyadiiseed aabihiis Diiriye Ismaaciil dhashay. Ilma Diiriye Dhegdheer baa la yidhahdaa. Marka yani dhegdheer bahalay ahayd iyo dadkii cuni jirtay iyo waa sheeka khuraafaadka Soomaalida.
Waxaas waa Sheeka caruureed waaye.
Yani waxa waaye waa gabar Turki oo kala yimid nin Soomaali madmadow la dhex keenay, ari badan loo xareeyey, arigeeda seero daaqsata, naaguhu aysan af aqoon ee la yiri yaan agteeda yani xoolaha ka ceshada.
Oo isla dhaqankii
Marka islaamiya ilmihii waxay leeyihiin, dhegdheer waryaa ilmahay cuntaaye, dhegdheer agteeda markaa ujeedo ariga la carar ah cunuga lasoo leeyahay. Waxa dhan waa wax iska noocaasa. Qabaruug wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi ayeeyaday ayaa naagu u timid, aniguna meeshaan fadhiyaa, uu yidhi. Marka naagti Waa Soomaaliyooday.
Marka waa Soomaaliyooday.
Ayeeye iyo naagta marka hore waa sheekaysanayaan. Markaasay naagtii cunug yaroo la socda waxay leedahay, waryaa, dhegdheer ilmahay cuntaa ayay ku cunin. Markaas ayeeyana wuxuu yidhi waa fadhisaa leedahay canugii. Markaasu wuxuu ku gambanaya.
Waa u jiraysaa.
Wuxuu ku gambanaya Hooyadiisii ku gambanaya.
Ayadii.
Waa wax iska noocaasa. Soomaalida hadda haddaa idhaahdo dhurwa ayaa Xamar ka heesay, dhurwa heesa ayaa Xamar joogay iska leeyihiin.
Maba ma hubinayaan.
Ma hubinayaan. Marka ninkaas wuxuu ahay ragga ka dhex muuqda.
Hormuudkii ahaa.
Maxamed Gacal Xayo oo yacni aan caadi ahayn oo yani Ilaahay milki siiyey in shacabku dhegaystaan una riyaaqaan, yani milki nin Ilaahay siiye ahaa oo maaragtay gabayada ugu nuxurka badan isaga iyo Qabaruug ay tirinayeen. Qabaruug wuxuu leeyahay mooryaan maxkamad iyo maamul baasiyaa meerta loo yahay, midba meeshu uu doonayo naguma jiraa, ismana maqalo ee waxaanu nahay maafiyo kale. Gabay saasuu tirinaya. Maxamed Gacalna hadda warkiisaba daa, waa mawjad hadba mawjad. Dadka gacanta la gelinaya gabayada dadka waxaa kamid ahaa Mustafa Sheekh Cilmi iyo Yemyem, muxuu ahaa iyaguna kamid ahaa. Waxaa jiray nin halisa oo la dhihi jiray Jaamac Diiriye Xasan, Jaamac Diiriye Ismaaciil oo ahay kani Qabaruug, kaasna Jaamac Diiriye Xasan oo ahay Jaamac Dhagaca la yidhaahdaa. Sida laba walaalaa inaan noqono waa libin iyo ninka sameeye waaye heese badan oo hanuuniya qaada iyo ninkaasna wuxuu samaynayey yani gabay la yidhaahdo waxaasoo waxaasa waxaasa nooga sii daran hadda sida maayo Afrikaanka aan deriska nahay ee haysta dalalkeenna iyaga dunida nagu aamintaa nooga sii daran uu dhahay.
Dunida nagu sii aamintaa.
Nooga sii daran dagaalada waxaas iyo waxa cirtoogtaha kuwa hubka hadda keenaya nooga sii daran, wax walba waxbaa nooga daran uu dhahay. Marka ninkaas dadka aad uga muuqday bulshada Meelahan uga muuqday.
oo macnaha bulshada kicinaya dareenka.
Muxuu ahaa adigu raggaas waa shaqo fiican.
Waa bilowgii waay.
Ay xilligaas Shariif Soomaali, Maxamuud Cabdulla Coofey, Shariif Soomaali ayaa kamid ahay dadka gabayo yool toogashadoodu ay fiican tahay oon dhirir badnayn, dadkuna kuma wareeraan, laakiin madaafiica ayuu isaguna tirinayay oo aad iyo aad oo ragga khasbayay in golahaanu shaqeeye ah oo kharashkiisa gelinayay.
Saanqaadkii waay.
Allah u naxariistee kamid ahaa raggaas aan sheegayo. Waa rag wada dhintay. Marka Mustafa Sheekh Cilmi
Laga reebo.
Laga reebo. Iyadoo sidaas tahay.
Dhagacana waa dhintay.
Jaamac Dhagac hahay waa dhintay. Iyagoo sidaas ay tahay ayaa shirka Carta yimid. Shirka Carta markuu yimid, casuumadii ugu horreysay yaa aniga la ii keenay. Anigu waxaan diiday inaan magaca golaha waxaan ahayn ku baxo. Laakiin rag kale waa iska baxeen iyadoon magaca golaha lagu casuumin. Waa lagu yaacaa meeshii. Ragga fagaarayaasha ka muuqday markay wax dhahayaan, Guura kamid u ahaa. Cashafaaye weynay falashsaha noo keen, adiga waa BBC da noo fura, meyi filimbiskaygii wax oo jukaa tala oo dadkiina warkii lagu gelinsiinayo.
Muxuu ahaa faalkaa bakoorada la dhahayo, faalkaa bakoorada. Haddii uun saas la murmo, laysma feero maante, faalkaa bakoorada.
Dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye.
Daawadayaal, toddobaadkan intaa ha inoo joogto qaybta 10aad ee waraysiga abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye. La soco toddobaadka xiga iyo qaybta 11aad hadduu Allah idmo. Inta ka horeysana waxaan idin leeyahay wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dalguduudanon gogol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa.